Kooxda Taalibaan ayaa weydiisatay in ay khudbad ka jeediso shirka hogaamiyaasha caalamka ee Qaramada Midoobay toddobaadkani ka dhacaya magaalada New York. Wasiirka arrimaha dibadda ee kooxda ayaa codsigaasi waxa uu ku qoray warqad Isniintii shalay ahayd gaartay guddiga. Guddi ka socda Qaramada Midoobey ayaa go'aan ka gaari doona codsiga Taalibaan. Taalibaan ayaa sidoo kale afhayeenkeeda fadhigiisu yahay Dooxa u magacaabday safiirka Afghanistan ee Qaramada Midoobey. Kooxdan oo bishii hore la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan ayaa sheegtay in ergeygii xukuumaddii la afgamiyey uusan hadda matelin dalka Afghanistan. Codsiga ka qaybgalka dooda heerka sare waxaa tixgelinaya guddiga aqoonsiga oo 9 xubnood ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey. Laakiin waxay u badan tahay inaysan kulmin ka hor dhammaadka kala fadhiga golaha oo Isniinta soo socda. Ilaa wakhtigaasi, sida uu dhigayo sharciga Qaramada Midoobay, Qalaam ayaa sii ahaan doono safiirka Afghanistan ee hay-adda caalamiga ah. Waxaa la filayaa in khudbadda uu ka jeediyo maalinta ugu dambeysa ee kulanka 27-ka Sebteembar. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dhowr dal aysan aqoonsanayn madaxweynihii hore Ashraf Ghani, hogaamiyaha Afghanistan. Master Khani ayaa si lama filaan ah ugu baxay Afghanistan iyadoo matiniinta Taalibaan ay ku sii saqayeen caasimada Afghanistan ee Kabul 15-kii Agosto. Tan iyo markaasi waxa uu magagelyo ka helay Cimaaraadka Carabta. Markii ugu dambeysay ay Taalibaan maamulaan Afghanistan intii u dhexaysay 1996-dii ilaa 2001-dii, safiirka dowladdii ay afgemiyeen ayaa sii ahaa wakiilka Qaramada Midoobay kadib markii guddiga aqoonsiga uu dib u dhigay go'aankiisa ku aadanaa sheegashada jagadaasi. Kulanka Qaramada Midoobay ee Talaadadii, Qatar waxa ay ku boorisay hogaamiyaasha adduunka inay sii wadaan la shaqaynta Taalibaanta cusub. Qaadacadda iyaga waxay u horseedi doontaa oo keliya is-afgarad iyo falcelin, halka wadahadalka uu noqon karo mid midhodhal ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Qatar. Qatar ayaa noqotay daliil muhiim u ah Afghanistan, waxayna martigelisay wadahadaladii u dhexeeyey Taalibaan iyo Maraykanka, kaasi oo ku dhammaaday heshiiskii 2020 oo ahaa in ciidamada NATO oo hogaaminayay Maraykanka ay ka baxaan waddanka Afghanistan.